Kaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa, waxay doonaan qabsadaa.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka mar labaad isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Oodweyne, iyagoo ay aroornimadii hore ee saaka taageerayaashani kasoo kicitimeen xaafadaha magaalada, islamarkaana kusoo gaafureegeen shaarciyada iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Oodweyne. Taageerayaashan xamaasadaysan oo ruuxayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Wadani. Intaasi kadib waxay taageerayaashan isugu soo laabtay xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani, halkaasi ay hadalla kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee heer gobol iyo weliba 17-ka musharax ee golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Cali Diriyo, oo ugu horreyn halkaasi kula hadlay taageerayaasha, ayaa ugu hambaliyeeyey cududooda taageero ay u muujiyeen urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba sida wacan ay taageerada buuxda ula garab joogaan musharaxiintooda cusub. Musharaxiinta golaha deegaanka degmada Oodweyne uga sharaxan urur siyaasadeedka Wadani oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdixakiin Axmed Dhallaax, xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf, xildhibaan Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba xildhibaan Shabcaan ayaa iyaguna mid kastaaba bulshada soo hordhigay hamigiisa waxqabade haddii uu soo baxo uu qaban doono, islamarkaana dadweynaha ka codsaday inay codkooda ku taageeraan. Waxaa kaloo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey Caaqil Mataan Xaaji Xuseen oo ka mid ah cuqaasha gobolka, islamarkaana dadweynaha ku booriyey inay si hagarla'aan ah codkooda ugu taageeraan musharaxiinta cusub ee golaha deegaanka. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.